Ka bax, laakiinse waa qariib, waxa yaab bay tahay in la yidhaaho waraaqdana maantay soo baxday, maantana waa inaad meesha ka baxday. Wax weyn baa dhacay walaal marka.
Waa gartay. Waraaqdan haatanba gacanta ayaan ku hayaa. Marka waxaa la leeyahay urur goboleedka IGAD waxa ay u direen waraaqdan isaga qudhiisa. Wuxuu ahaa la taliyihii dhinaca amniga ee ururka. Marka bal maxaa ay kula tahay in ay sabab u tahay in sidan loola hadli karo sarkaalkaasi Gabre?
Koleyba waxay ka socotaa IGAD. Waxaa loo qaybsadaa shaqaalaha wadamada ka qaybta ah ayaa kala qaybsada shaqaalaha inta badan, ee maaha uun farsamo laguma qaato dadka intiisa badan. Marka Gebre wuxuu ka socday Etoobiya, Itoobiyana markii hore magacowgiisa lahayd, Kenya iyo qolooyinka kalena way ka aqbaleen. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha isbedelka ee ka socda Etoobiya ayay ku lug leedahay, gaar ahaan sida degdega ah ee lama filaanka ah ee loo eriyey inay wax ka jiraan.
Waa gartay. Horey waxaa u jirtay dowladda Etoobiya in 9 ku dhawaad sarkaal oo booliis u badan, ku-xigeenkii madaxa booliiskana uu ku jiro, in shaqada laga fariisiyey, qaar qaarna la xirxiray. Marka taasoo loola xiriirinaya qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa Sabtidii aan soo dhaafnay. Marka tani ma taasay lug ku leedahay mase waa wax ururka u gaar ah? Maxaa lagu falanqeyn karaa arrintan?
Wallaahi dee maskaxda waxay ku siinaysaa walaal, iyakaa gunta ogoo dee ma inaan dhex fadhin marka waraaqdan la qorayay, ciddii soo wacday tiri waa in la eryaayo waraaqdii dowladdaasi soo qortay iyo. Laakiinse waxyaabaha isbedelka Etoobiya ka dhacaya laba weji un bay yeelan doonaan. Mid waxa weeye isbedelka socda ee ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay ay la socdaan xisbiga Oroomada iyo qaar kaleba, xataa kuwii Xamaaradu qaarkood la socdaan, inay guulaystaan oo qolooyinkii dowladdii hore ku xidhnaa iyo ciidamada kuwii xukumi jiray meelayowga halbowlaha oo dhan in laga takhaluso ayay noqon doontaa, iyo in rogaal celin hay sameeyaan oy jebin doonaan qolooyinka. Labadaa mid un bay noqon doontaa. Laakiinse dagaal hoose oo xagga amniga iyo xagga la cadaystee siyaasadda, labadaas ayaa Etoobiya karinaya walaal. Marka karkaasina waxaa kasoo bixi doona dad fara badan oo waxay haysteen ku waaya ama shaqooyinkoogii ama jagooyinkoogii iyo maalkoogiiba, iyo waxaa laga yaabaa hadday kuwii hore guulaystaan ay soo rogaal celiyaanna dee qoladan cusub oo dhan baa laga takhalusaya. Laakiinse imika waxay u eg tahay in gilgilka ka dhacay meeshaasi iyo qaraxa fashila intiisa badan dadka ku dhintaane inay u eeg tahay inay soo gaadhay isbedelka Etoobiya meel aan u ekayn in dib looga noqon karo walaal.
Waa gartay. La taliyo sare oo dhinaca ammaanka inuu ahaa ayuu IGAD u qaabilsanaa Gabre. Bal marka dhinaca kalena waxaa muddo aada u dheer la hadalhayay inuu saameyn ku lahaa maamulada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, hadday noqoto qaar kamid a xildhibaanada, wasiirada qaarkood. Dad ayaa waxay aada had iyo goor u sheegi jireen inay isku dhow yihiin siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan. Marka haddii uu meesha ka baxo, maxay siyaasadii Soomaaliya ku yeelan doontaa, inkastoo asaga hadda uu ahaaba u qaybsanaha ama la taliyaha dhinaca amniga ee urur goboleedka IGAD?
Anugu saray walaal, maalin quraan ninkan wejigiisa sheed ka arkay. Waxayd maalintii doorashada madaxtooyin ka dhacasay ee xarunta ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho. Anigu meeshaan fadhiyo dadkaan ilaalinayna inayna waxba isdhaafsan lacag iyo wax ka mid a. Marka waxaad arkaysaa ninkan way ku soo haganayeenba qaarkood qolooyinka madaxda sheeganaya gobolada iyo kuwa baarlamaanka ku jiray. Waxaad moodaysay quraanjo ku ordaysa meel hay malab yaallo ayaad moodaysay sida ugu yaayaacayaan. Marka inuu ku xidhnaa uu sir siin jiray, uu amar siin jiray, uu san yeel odhan jiray, uu iyaka iska horkeeni jiray, u malayn maayo markhaati doon inay tahay. Marka haddii taasi isbedeshay, laba mid ama saddex mid unbaa Soomaali hortaala. In haddii ay dowladda Etoobiya ka dhab tahay inay leedahay waxaan doonaynaa Soomaali inaan walaalowno, waxaa iman doona markaa gobolka Soomaalida horta siday ula dhaqmaan iyo sida loo sifeeyo iyo cidda sifaynaysa ayay ku xidhnaan doontaa. Ilaa ninka madaxda gobolka Soomaalida ka ah wuxuu ku xidhnaa dowladdii hore. Markaa halka la mariyo halkaasi ayaa tilmaam weynna sii doonta inay waxani tahay wax Soomaali inta iyaduna maskaxdeeda la timaado ay ku shuraakoobi doonaan in ixtiraam iyo maamuus iyo qarannimo iyo jaar la wanaagsan la noqdo iyo in kale. Laakiinse waxa weeyaan karka ka socda iyo kulaylka ka socda Etoobiya mudduu qaadan doonaa inuu kala miirmo walaal.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi ahaa oo.